Maanta waxa weeye markaa kulan ka duwan oo aynu kaga fikirayno mustaqbalka ummadda Somaliland, sidaynu dariiq ugu jeexi lahayd ay Somaliland ay ku heli lahayd koronto laysku hadlayn karo, la awoodi karo oo tayadeeduna fiican tahay ayaynu maanta ka fikiraynaa. Siyaasadda dowladda waxay tahay in qarankan ama ummadda Somaliland ay hesho koronto laysku hadlayn karo, qiimaheeduna jaban yahay, la awoodi karana. Si taa loo gaadho, qodobo badan baa, wax badan baa ku xeeran, mechanisms fara badan bay leedahay. Waxay u baahan tahay marka hore in shuruucdeedii iyo istaraatiijiyadaheedii iyo siyaasaddeedii aynu meel dhigno. Runtiina waan filayaa inaynu hadda siyaasaddii aynu ku hogaamin lahayn, istaraatiijiyaddii halkaa ayna gaadhsiin lahaydba aynu ka wada shaqaynay. Waxay u baahan tahay in infrastructure-kii la helo, dowladdii iyo stakeholders kale ama saamileyda kale ee korontadu waxay ku hawlayiin iyaguna sidii loo heli lahaa markaasi infrastructure-kii ama kaabayaashii aynu halkaa ku gaari lahayn. Waxaa kale aynu dhammaanteen ka wada shaqeynaynaa sidii iyadana aynu halkaa u gaari lahayn. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhiirigelino, ka wada shaqeyno, inaynu la soo baxno tamarta cusboonaanta si aan halkaa u gaadhno. Runtii xukuumad ahaan, runtii intii aynu howlahan ku howlanayn wax badan baynu ka shaqaynay, annagoo aada uga mahad celinayna shirkadaha korontada in qiimaha hoos loo dhigo. Targetka dowladduna wuxuu yahay runtii 5ta sane ee xukuumaddu joogto in la gaadhsiiyo 20 senti, in la gaadhsiiyo shantaas sannadood, laakiinse si adag looga wada shaqeeyo, shirkadaheennuna halkii ay ku gaadhi lahaayeen halkaas la dhiirigeliya inay tamarta cusboonaata ka dhaliyaan dabka oo aynu ka guurno mashiinadan cunaya shidaalka faraha badan leh. Madashan maanta aynu joogno waa madal furan, 2 cishay noo socon doontaa. Waxaynu ka doodi doonaa sanadkiina soo dhaafay caqabadihii nagu yimiday, howlihii aynu doonayna inaynu qabanno, sanadka soo socda qorshayaashaynu leenahay sidii lagu gaari lahaa, innagoo iskaashanayna dhammaan stakeholderska halkan jooga, ugu dambaynna u bedelayna fulin action pointska halkan ka soo baxa aynu u bedelayno fulin. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka iyo shirkadaha iyo dadka shakhsiyaadka iyo wasaaradaha iyo komishanada halkan yimiday, wakhtigoogii soo huray. Waxaana rajaynayaa labadaa cisho inuu ka soo bixi doono, markaynu maskaxda tuujinno, wax ummaddan anfacaya, mustaqbalka dhow, ka dhexe iyo ka fog aynu tiigsanayno inaynu gaadhno insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaynu focuska saari doono istaraatiijiyaddeena 10ka sana ee draftka ah, inaynu ujeedooyinka ku jira aan falanqayno, ugu dambaynna u bedelno wax la fulin karo aynu u bedelno. Aad baa u mahadsan tihiin.